Iimaanka amnigaa ka horreeya, le'anno qofku hadduu cabsanayo iimaankiisu ma dhanna, cibaadada Ilaahay uma dhanna. Amnigaa wax walba ka horreeya. Ilaahay taasuu dalka iyo wadda gobolkanba ku mannaystay. Aynu xajinno. Qolyahan cusub horta waxaa mahadda waxaa le inay dee u sii duceeyaanoo mahadna u naqaan dadkii uga shaqaynayeen. Iyagaa og khayr iyo shar waxay kaga tegeen. Kuwa cusubna waynu u wada ducaynaynaa, le'anno intaynan iyagu waxay ka soo baxeen dadka, way og yihiin maanta waxaa jira. Maxamed Muusaan hadda la yar kaftamay, waxaan ku lahaa, wareedhe, dowladaha hoose sidan looma iman jirin, ma idinka baa maanta soo yar batay? Maxamed baan la yar kaftay, haddeer kaftayaan. Laakiin aad waad garataa, doorashadaba xiisay lahayd. Marka tiimun baa halkana timida, waa la kaftamaya. Waxa weeye, horta xisaabta Ilaahay ba iska leh. Waxaa rasuulkaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ugu khayr badan ka dadka u shaqeeya. Khayru nnaasi anfacahum linnaas, ka ugu faa'iido badan iyuunbaa ugu khayr badan. Dad baynu wada shaqaynaa, Ilaahay bayna xisaabin, iyaguna wayna xisaabin oo waynu ag joognaa. Ragga cusub waxaan looba dardaarayn, tani waa dowladdii hoose oo waa local governmentkii. Inta la doortayba dalkaynala joogeen oo magaaladanay joogeen oo gobolkanay joogeen. Marka I'm sure way og yihiin waxa dhiman iyo waxa qabsoomay labadaba. Marka waxaan odhan lahaa, horta haddaad rabto inaad ogaato hay'ad ama meel laga shaqaynaya, haddaad ogaato, marka horeba wax kale ha eegin, daaraheega ha eegin, xafiiska ha eegin, dadka ka shaqeeyuun eg horta. Halkaasaad ka garan meel shaqaynaysa in kale inay tahay, waad garan. Dadkun sidaa u eg, dadkayga qiime. Hadduu dadkaygu khayr leeyahay, meeshaa khayr baa ka soo socda. Hadday dee hebelle yihiinna, hebel waa iska waa dhaliil ba iska iman. Marka waxaan idin odhan lahaa, waxba idinkama maqna qiimayn magaalada, wax qiimaynoo badanoo idinka maqani ma jiro. Waad og tihiin dhib iyo dhibaato iyo dheefba waxay leedahay, waad u joogteen. Jidadkeega waad aragtaan, nadaafadeeda waad aragtaan. Wax idinka dhiman oo dambe oo hadal laydinku idhaahdaa runtii ma jirto. Waxaanuun idinku dari lahaa, intaydaan shaqo kaleba qaban, exactly siday u kala horreeyaan arrimuhu uun eega. Beelaha wada weeye dhulku, mahma aynu dadaallo, waxa weeye kollay dhibaata waa iska imanaysa. Dadkana waxaan odhan lahaa, haddaad dad la doorto, marka hore waa la taageeraa, oo inaad taageero buuxda aynu siinno marka hore. Hadday dariiqa ka yar leexdaanna aynu toosinno. Haddaynu toosin kari weynana, dee arrimaha soo socda taasaynu samayno. Kolley waa isbeddelunbaa iman doona insha Allah, laakiin aynu marka hore taageero. Waxaase aad og tihiin, laba dowladood baa dalkan jira, dowlad dhexe iyo dowlad hoose. Cabashadu dowladaha hoose u badan yihiin, Zaylac ilaa halka u sheesay Ceerigaabo waxay u badan yihiin dowladaha hoose dalka wixii loo egmaday. Dowladda dhexe waxa inta lagu soo socdaa waa inteedii, ama nabadgelye ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama governance-ka guud ha noqotee. Walow gobollada aanay aad u soo wada gaadhin, haddana oo way kala mudan yihiin, way kala active-san yihiin gobollada. Laakiin dowladda dhexe waxeegii waxbaa ka jira, laakiin meelaha fartu ku godan tahay cashuurta dalkana uguma badan. Oo markaad eegto dee cashuuraha badankeeda kuwan dowladaha hoose iyo dowladaha hoose qaata, cabashadu halkaasaa ka timaadaa. Qiimeeya wixisay u kala mudan yihiin arrimuhu. Waad aragtaan dhulkii oo nadaafaddii baa jideedka waad arkaysaa, wax walba wax alla wax information oo ka maqan maaha ma jire. Waan idiin ducaynaynaaye, intaa fadhiisataan midna ogaada kale, team work ogaada. Nin kelidii meelaha muluqmuluqli waxba ma qabsoomaan, oo magaalo dhan wada eryanayso dee ma shaqayso. Dowlad maaha markaa, dowlad hoose maaha, waa nin uun sawisuumay. Laakiin team work ogaada. Oo baryo dhexdaa waxaa jiri jiray, Maxamed Kaahin baa arrin ku yar talax tegay oo wasiirka arrimaha gudaha, waxbaan khaati ka wada joogsanay. Beri uu dhexdaa wareegta soo saaray, intii ka horraysa wiig walba mooshin baa la keenayey. Markuu khaati ka joogsaday buu ilaa amar dambe mooshin dambe lama keenayo. Tiina waxay noqotay dee magaalo walba in qof xukumo. Taana inaga joojiye oo waxaad yeeshaan team work ku bilaaba, biidni illaah waa idin hagaagi, waan idin taageeri. Dee haddii ay socon weydana, waxaanu leenahay sidaan ma habeenkii dhiwata lahaa, Juunta roo soo socota waan idinla xisaabtamayna kolley xisaabtii hore.